والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي الجماعيلي رحمه الله: kitaabu siyaam. Wuxuu ku saabsan yahay soonkii buu ku saabsan yahay, arkaantii islaamka ruknigii afraad waay. Asiyaam luqada carabiga waxaa lagu dhahaa alimsaak, shay markaad ka joogsato ood ka reebtoonto waxaa la dhahaa sumtu can shay ay amsaktu canhu. Marka asawm alimsaak. Inii nadartu liraxmaani sawma bay tiri maaragtay Maryama, saasay sawma bimacnaa yani inaan hadalka ka daysto waay. Luuqadda waa imsaak. Sharcigana waxaa lagu dhahaa, waxaa la dhahaa alimsaak can almuftiraat maca anniya min tuluuci alfajri ilaa guruubi shams. Qofka in wax allaala wixii lagu afuro uu ka istaago isagoo niyeysanayo cibaadada soonka, laga bilaabo qoraxda markay uu fajarka dhasho ilaa qoraxda intay ka dhacdo, intaas inuu niyoodo. Soonka marka waa rukni arkaanta ka mid islaamka ee shanta ah. Soonka wuxuu ka mid yahay min afdal alcibaadaat, cibaadaadka Ilaahay nagu waajibiyey kuwooda ugu fadli badan buu ka mid yahay. Waxaa yeelay waxaa iskugu imaataaba la yidhi soonka sabarka nooca uu ka koobo ee saddexda ah yaa iskugu timaada. Sabarka saddex buu ka koobmaa: alsabru cala aldaaca, alsabru cala almacaasi, alsabru cala aqdaar illaahi almu'lima. Inuu qofku ku sabro daacada Ilaahay, inuu ka sabro macaasida, waxyaabihii Ilaahay qorsheeyey ee qadarka ah ee qofka ku dhacay ee xanuunka leh inuu ku sabro. Saddexdiiba marka soonka way iskugu imaanaysa, saddexdiiba soonka way ku jirta. Waa midda koowaade daacadii culayska badan maantao dhan gaajaysno waxa weeyaan waa daacadii oo lagu sabraayo. Macaasidii afurka inaad afurto adigoon cudurdaar lahayn waa macsiyo, inaad ka sabarto waa sabru cala almacaasi. Asabru calaa aqdaar illaah, Ilaahay baa qorsheeyey cibaadadan waxoogaa shaaqa ee dhibka badan in waxa weye addoommadiisa uu ku waajibiyo, haddana inuu addoonka ku sabro waa qadar Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sabraayo. Sidaa daraaddeed marka soonka wuxuu noqday cibaado ajirkeeda aan la qiyaasi karin, ajirkeeda lama qiyaasi karo. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: soonka anaa iska leh, anaana ka abaalmarin. Maxaa laga wadaa? Cibaadaadka kale soo Ilahay iskama leh? Asaa iska leh. Laakiin cibaadaadkan kale waxaa weeye addoonka markuu la yimaado xasanad, hal xasana markuu keeno bicashri amhaaliha baa loo qori, ilaa waa la sii laablaabi kol walba qofka yaqiintiisa iyo waxa weye ikhlaaskiisa iyo say tahay yaa la sii laablaabi. Laakiin soonka asaga wax taban iyo waxa weye la dhihi ma aha, Ilaahay baa kasi waxa ajirka lagu bixinayo soonka, Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: assawmu lii wa ana ajzii bihi. Rabbi saas yidhi. Marka soonka cibaadadaasuu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi baa u yimid, kamaa fi sunan Nasaa'i, wuxuu yidhi: rasuulka Allah, waxay ii sheegtaa camal jannana ii geliyo, naarna iga fogeeyo. Nabiga caley wuxuu yidhi: calayka bisawmi fa inahu laa mithla lahu. Soon laazim, waxaa yeelay soon wax lamid ah malaha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa cibaadadaas qiimaha badan. Halkan wuxuu rabaa marka inuu kaga hadlo sheekha axkaamta kusoo arorta soonka, axkaamta shareecadday u dejisay soonka ayuu rabaa marka halka inuu ka bilaabo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda ha kala hormarina, walaa yowmayn, laba maalin soonkeedana ha kala hormarina, ilaa rajulan, nin mooyaane, ninkaasoo kaana ahaa yasuumu mid soomo, sawman soom soomi jiray, Falyasumhu, soonka ha soomo. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay, yani markuu soonka soo dhow yahay oo laba beri iyo maalin uu ka dhiman yahay, yaa dadka qaar waxaa geli karaa si aan nafta usii layliyo oo Ramadaanka aan oola sii qabsado, aan sii soomo labadan beri ee ka dhiman si aan nafta oogu layliyo, arrintaas aan sameeyo. Taasaa la diiday. Marka waxaa la leeyahay soonka axadkiina yuusan kala hormarin maalin soonkeeda ama laba beri soonkeeda. Laakiin hadduu jiro qof caado lahaa, qof baa caado lahaa, matalan wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiistuu soomi jiray, waxay ku hagaagtay labadii maalin ee u dambeeyay Ramadaan, taas dhib ma leh. Ilaa rajulan kaana yasuumuhu sawman falyasumhu, kaa waa bannaanta. Laakiin qof aysan caado u ahayn inuu horaan soomo, markuu arko Ramadaanka inuu soo dhow yahay laba beri iyo waxa uu ka dhib inuu dhaho waxoogaa si aan Ramadaanka oola qabsado aan soomo, taas way tan la diidan yahay, taasaa la diidan yahayoo waxaa la rabaa inay kala baxaan cibaadaadka kuwooda sunnada iyo kuwooda faralka inay kala baxaan baa la rabaa. Marka waxaa la leeyahay Ramadaanka markuu beri ama laba beri ka dhiman yahay, soon iska mutlaq ah oo waxa weye qofka uusan caado u lahayn yuusan soomin, yuusan soomin buu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala alla ly slam: laa taqadamuu, ha la hormarina, Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda, walaa yowmayni, laba maalin soonkoodana ha kala hormarina. Halkaa waxaa laga fahmay maalin iyo laba maalin ka hor inaad iska soomi karto. Xadiidka mafhuumkiisa saasaa laga fahmay, maxaa yeelay xadiidka wuxuu nas ku yahay yani biyawmin aw yowmayn. Mantuuq marka mantuuqiisa waa saas. Mafhuumka waxaa laga fahmay wixii ka badan yacni laba maalin oo matalan 5 beri soonka oo ka dhiman inaad soomi karto. Xadiid baa jira marka oo asxaabu sunan ay soo saareen oo uu leeyahay xadiid Abu Hurayra: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu. Shacbaan markuu nus noqdo oo 15-ka Shacbaan la gaaro, ha soomina. Xadiidkaa marka kan xadiidkan mafhuumkiisa wuxuu radinayaa xadiidkaas, xadiidkaa mantuuqiisuu radinaya. Sidaas daraaddeed Imaam Axmed raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay xadiidkaas waa munkar, xadiidkaas waa munkar, ma sugno, waa daciif, wuu daciifiyey Imaam Axmed raxmatullahi caleyh. Maxaa yeele xadiidkan waxaa laga fahmay waa la isku diiday biyowmin aw yowmayn, maalin iyo laba beri markuu ka dhiman yahay soonka waa lagu diiday, laakiin 5 beri ka hor iyo intaa ka hor waa banaanta. Marka xadiidka mantuuqiisa xadiidkana radinaya. Waa mida kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi Shacbaan intiisa badan wuu soomi jiray, Shacbaan intiisa badan ilaa wax yar mooyaane nabigu wuu soomi jiray sala alla alay slam. Marka xadiidkaas Imaamu Axmed iyo culimada xadiidka qayb ka mid ah xadiidkaa way daciifiyeen. Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, yani xadiidkaa way daciifiyeen, laakiin waxaa qabsaday Shaaficiyadii iyo ayaa qabsadeen. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sal ly slam: laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda, walaa yowmayni, laba maalin soonkooda ha kala hormarina, ilaa rajulan, ilaa rajulantan hadda waa kharaja makhraj alqaalib, haweeneydiina waa lamid, yani nin keli looma jeedo e, yani qof unbaa laga wadaa. Ilaa rajulan, qof mooyaane, kaana ahaa yasuumu mid soomo sawman soom, falyasumhu, asaga ha soomo. Isniin iyo Khamiis hadduu soomi jiray oo labada maalina u dambeeya Ramadaan ay ka noqoto, waxba dhibaato amale, asaga uu soomi, caadadiisaasaa ahayd. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan bisha oo Ramadaan, fasuumuuhu, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan bishii Shacbaanna, fa afdiruu, afura. Fain gumma, haddii la daboolo, la qariyo, calaykum, korkiina haddii laydinka qariyo bishii meesha ay ka dhalan lahayd ay qarsoonto, faqduruu, qadara, lahu, asaga qadara, faqduruu lahu, qadara. Oo maxaa la qadari? Waxaan qadaraynaa Shacbaan inuu 30 yahay, Shacbaan habeenka inuu 30 yahaan qadarayna. Yani riwaayad kala soo arorto, fakmiluu ciddata Shacbaana 30, habeenkii 30-ka uu Shacbaan ahaan lahaa ayna dhici karto cawada inay bisha 10 ku bilato, habeenkaas haddii meesha wax idinka qariyo, habeenkaa waxaad qadartaan oo ka soo qaadaan inay Shacbaan tahay, inay Shacbaan tahay. Marka xadiidkan wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan soonkeeda muxuu ku sugnaaday.
Ku sugnaadaa Ramadaan baa soo galay, maxaan ku dhahaynaa? Laba arrimood unba midkood unbuu noqon. Midka koowaad waxaa weeye in bishii la arko, ru'yatulhilaal, bishii in la arko. Aragtida bisha la arkahayana qof walba inuu arko shardi maaha. Hal qof hadduu arko oo caadiloo lagu kalsoon yahay bisha dhalashadeeda iyo Ramadaan dhalashadiisa, waa lagu kaaftoomi. Shaaficiyada waxay shardiyeen qofka inuu yahay rag. Shaaficiyadaa shardiyeen, ayaga waxay leeyihin waa inuu rag yahay qofka, dumar maya, rag waa inuu yahay, nin ragga waa inuu yahay oo lagu kalsoon yahay. Waxaana loo daliishanaya arrintaa, Ibnu Cumar baa bisha arkay keligiis xilligii nabiga sal nabigu u sheegay, nabiga wuxuu amray in la soomo. Marka hal qofa haddii uu arko in maaragtay lagu kaaftoomahay aragtidiis. Ayib, mas'ale marka waxaa jirtaa, yani waxa weeyaan dadka oo dhan waddamada joogo ma hal aragti unbay raacahayaan? Ha, xadiidka saasaa laga fahmay, idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, soom haddaad aragtaan sooma. Xadiidka waa saas, kalama qaadin meel heblaag baa laga arkay iyo kan baa laga arkay, waxa kalama qaadin. Xadiidka waa caam, cumuumkaasaana lagu wadi. Meel muslimiinta ay joogaanba haddii bishii la arko waa lagu soomi. Laakiin culimada jumhuurka waxay qabaan maya, aan fiirino wax la dhaho ikhtilaafulmataalic iyo itixaadulmataalic. Dadka waxa weye isku matlaca ee isku dhow, waxa weeyaan qoraxda iyo bisha iyo isku kol ay u soo baxdo, dadkaa ha israacaan. Taasna waxaa la yidhi arrin kontaroolmi kartamo. Waxaa dhici kartaa waddan Africa geeskiisa ku yaalo iyo mid kaloo waxa weeyaan waxa weye qaarad kale geeskeeda ku yaalo inay isku matlac noqdaan, way dhici kartaa. Marka arrintaa arrin mundabit noqon karta moo. Haddii la dhaho itixaadulmadaalic iyo ikhtilaafulmadaalic aan ku soconno, arrin indibaadi karto mo, arrin la kontarooli karo oo intana isku matlaca, intana waa mukhtalafulmataalic la dhihi karo moo masaladaas. Ha, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku xiro un idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, ru'yaa lagu xiro. Marka waxay gelaysaa marka haddii la dhaho ikhtilaafulmadaalic xisaabo iyo wax bay geli. Ilaahayna waxaa laguma adoonsana subxaanahu wa tacaala. Marka sida xooga badan waxaa weeye aragti unbaa lagu afuri laguna soomi. Aragtidaasna muslimiinta o dhan way ka midaysan yihiin. Meel allaala meesha muslimiinta ka mid ah ee lagu ay ka arkaanba, yani waxa weeyaan waa lagu soomi. Meel walbo muslimiinta qof kamid uu arko, way muslimiinta o dhan way ku soomaayeen, way ku soomaayeen. Hadda ikhtilaafulmadaalici qoladii qabtay hadda intay ka dareen yay waxay dhaheen ha lagu afuro ama ha lagu soomo dowlad dowlad ahaan. Ha, waxay ka dhigeen waxaan xuduuddan xun ee dowladaha loo dejiyey ee isticmaalka iyo gaalada ay dejiyeen yay ka dhigeen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Beled Xaawo ha la soonto hana la afurto Muqdisho, Mandheerana ha la afurto Nairobi hana la soonto. Nairobi iyo Beled Xaawo intay kala jiraan? Dabkay kala qaata, waa hal magaalo isla yihiin. Marka waxaas mundabit ma ah, wax kontaroolmina ma ah. Sida saxda waxaa weeye in la dhaho muslimiinta meel ay joogaanba aragtida laga arko waa isku aragti. Waa idaa ra'aytumuuhu fasuumuu. Marka waxa koowaad ee Ramadaanka uu ku sugnaado waa aragti. Arrinta labaad ee Ramadaanka uu ku sugnaado waxaa weeye Shacbaan inuu dhammaado. Shacbaan hadduu 30 noqdo, 31 ma noqoto bil. Yani haddii Shacbaan uu 30 noo noqdo, khalaas, maalinta ku xigto waa Ramadaan. Marka labadaas shay yuu ku sugnaadaa Ramadaanka soo gelitaankiis. Marka xadiidkan aan inoo sheego, nabiga wuxuu yidhi slam: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Haddii ay idinka qarsoonto meeshina maxaad samaynaysaa? Faqduruu lahu, qadara, qadara oo habeenkaa waxaad ka soo qaadaan inuu Shacbaan yahay, 30-kii Shacbaan dhamaystira. Habeenka dambe maxaan samaynaya? Bilba ma raadinayna, toosaan soomaya ilaa Shacbaan dhamaaya. Marka labada unbuu ku sugnaada Ramadaanka soo gelitaankiisa.
Can Cabdillaahi waxaa laga wariy ibn Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibn Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala alla alay slam oo yaquulu leh: idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaana, fasuumuu, sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaana, fa afdiruu, afura. Fain gumma, haddii la qariyo, la daboolo, calaykum, korkiina, jihadii Ramadaan, waxa weye bisha ay ka dhalanaya haddii laydinka daboolo, faqduruu, qiyaasa, lahu, asaga. Waxaad ka soo qaadaan habeenkan inay Shacbaan 30. Imaamu Axmed raxmatullahi caleyhi baa madhabkiisa asaga wuxuu yahay habeenka Shacbaan uu 30 uu noqon lahaa, ayna dhici karto inay bishii 10 ku bilato haddii meeshii ay qarsoonaato oo wax naga qariyo, siige iyo qiiq iyo waxaa weye daruuro iyo waxay naga qariyaan, habeenka waan soomaynaa ixtiyaatan, ixtiyaatan. Xadiidkan maxaad yeeli baa leeyahy? Wuxuu yidhi, wuxuu ku fasiray faqduruu ay dayiquu, cariiriya Shacbaan, cariiriya oo 29 kusoo reeba. Ilan qadriga luqadda carabiga marba waxaa loo isticmaalaa bimacna tadyiiq, bimacna tadyiiq, ciriirin mar baa loo isticmaala. Laakiin riwaayad kalaa jirtaa oo soo aroortay fa akmiluu ciddata Shacbaana 30. Axaadiistu way isfasiraysaa. Riwaayadan uqduruu ee waxaa fasirtay middaa tiri Shacbaan dhammaystira, 30-ka dhammaystira. Idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan bishii Ramadaan, fasuumuu, sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaanna, fa afdiruu, afura. Fain gumma, haddii la daboolo, calaykum, korkiina, jihadii iyo meesha bisha ay ka dhalanaysa haddii la daboolo, faqduruu, qadara, lahu, asaga Shacbaan inuu 30 yahay qadara oo qiyaasa, saa yeela. Can Anas waxaa laga wariyay ibn Malik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuul Ilaahi baa wuxuu yidhi sala alla alay slam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuur, suxuurta waxaa ku sugan barakatu, barakaa ku jirtaa. Suxuurta waa cuntada la cuno habeenkii niska dambe, habeenka niska dambe, saxar, waqtiga saxarka. Marka suxuur iyo saxuur waa la labada. Saxuur haddii la dhaho waa dacaamkii, raashinkii la cunayo. Assuxuur oo siinka la godana waa ficilkii, sidaan soo marnay alwaduu waalwuduu, sidaan kusoo marnay oo kale waay. Marka saxuurna waa la dhahaa, suxuurna waa la dhahaa. Marka suxuurtuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxaa yeelay suxuurta barakaa ku jirta. Barakada ku jirto, barakada koowaad waxaa weeye, waxaa ku jirta horta mukhaalafatu ahlilkitaab. Yahuud iyo nasaaro ayaa la khilaafahaya. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Soonka naga iyo soonkii ahlukitaabka waxa kala duwahayo waa suxuurta oo la cuno, buu yidhi nabiga calayh salatu wasalaam. Marka barakada koowaad waa mukhaalafata ahlilkitaab. Inay yahuud iyo nasaaro aan khilaafnana waa mabda' weyn oo mabda'a diintanada ay ku dhisanta ka mid tahay. Almabda alwalaa walbaraa yay ku dhisan tahay. In gaala iyo yahuud iyo nasaaro la khilaafo waa mabda' weyn oo diintanada ay waxa way qarartay. Halkaa marka baraka kaga jirta. Barakada labaad waxaa weeye, waxaa ku jirtaa suxuurta oo la cuno attaqawi cala daaca, daacada oo xoogeysato, daacadii oo qofku uu xoogeysto, taasna waa barako. Waxaa kaloo barako ah xilligan habeenka niska dambe aad kacayso, waa xilli khayr badan, soo ma? Qofka intuu soo kaco inuu tukado oo istikfaarsado oo waa arrin wanaagsan. Marka haddii saxuurta aad u kacday oo aad ku darto qur'aan akhris oo aad ku darto waxaa weye istikfaar iyo waxaa weeyaan inaad tukato, waa barako ayadana. Waxaa kale oo barako ah salaada jamaacada, salaada subax jamaacadeeda inaad soo xaadirto. Saa daraaddeed waad aragteeno markuu Ramadaan yahay jamaacada salaada fajarka way ka badan jamaacada kale, maxaa dadka suxuur bay u wada kaceen. Waxaa kaloo ku jirtaa imtithaalu amri nabiy, nabiga amarkiisaa fulinaysaa. Nabigaa wuxuu yidhi: tasaxaru, suxuurta. Nabiga amarkiisoo fulisana waa barakaw, barakaw. Marka tasaxaruu, saxuurta, fa ina fi saxuuri, saxuurta waxaa ku jirtaa barakatun, barakaa ku jirtaa buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Can Anas waxaa laga wariyay ibni Maalik. Marka laakiin amarkan hadda, amarkan tasaxaruu ah, soo amar ma maxaan soo qarnadaan amarka inuu yahay alamru lmutlaq yaqtadii alwujuub, soo ma? Kan hadda waajib ma faa'iideynaya. Maxaa ka sarfi waajibnimadii? Waxaa ka sarfiyey, waxaa soo aroortay nabiga oo suu u soomanaa aanan afurin saxuuraninna ku daray maalintii kale alwisaal. Saxaabadana qaar ka mida buu arrintaa la sameeyey mar. Marka maadaama uu sameeyey wisaal, Oo soonka uu isku xiriiriyey maalin ka badan ama laba maalin uu isku xiriiriyey, waxay tusinaysaa suxuurta inaysan waajib ahayn. Maxaa yeele hadday suxuurta waajib tahay, inuu saxuurtaa waajib noqon lahay, inuu saxuurtaa waajib noqon lahay. Marka waxaa ka sarfiyey amarkan tasaxaru ee wujuubka, waxaa ka sarfiyey wisaalka nabiga soonka uu xiriiriyey ayaa ka sarfiyey. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, can Zayd ibnu Thaabit wuxuu ka wariyey radi allahu canhu, qaala Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waan saxuurannay, maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan la saxuurannay sal ly slam. Uma qaama, nabiga wuxuu isu taagay, ila salaati, salaadii buu isu taagay. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku iri weydiiyey, lizaydin, Zayd baa waxaan ku dhahay: kam kaana, meeqaa ahaa, bayna alaadaani waasaxuur, aadaankii iyo saxuurta meeqaa u dhexeeyey, aadaankii dambe ee salaada lagu tukanayay iyo xilliga aad saxuurateen qiyaas ahaan meeqaa u dhexaysa? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, qadru maa yuqra ama qadra 50 aaya, 50 aayadood inta laga aqrin karo, 50 aayadood qiyaasta laga aqrin karo intaasaa u dhexaysa. Marka wuxuu tusayaa suxuurta in dib loo dhigo, suxuurta in dib loo dhigo. Waxaa weeye suxuurta in dib loo dhigana fadaa'il gooni baa ku soo aror oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadayda yacni waxaa weye khayrka ma zuulayso intay afurkana dedejinayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Marka suxuurta in dib loo dhigaa fiican, in dib loo dhigaa fiican. Marka Zayd wuxuu leeyahay nabigaa la saxuurtay, kadibna salaadaan aadnay. Meeqaa udhexays baa la weydiiyey, qiyaas meeqaa udhexays. Xilligaa saacado iyo daqiiqado iyo maysan aqoonin, waxay wax ku qiyaasan jireen qiraa'ada iyo aqrinta. Wuxuu yidhi marka in laga aqriyo 50 aayadood, 50 aayadood qiyaasta laga aqrin karo, qiyaastaasaa udhexaysa, qiyaastaasaa udhexaysa. Marka meeqaa lagu aqrin karaa 50 aayadood? Qof aan carab cuslayn ama aanan deg deg badnayn, 50 aayadood qiyaasta uu ku aqrin karo meeqaa bay dhaheen culimmada? Waa 10 daqiiqo iyo wax ka yar, 10 daqiiqo iyo wax ka yar meelaha buu ku aqrin karaa qofka aanan waxa weeyaan degdeg, aan degdeg badnayn xagga qirada ama aanan daahaynin qirada. Wuxuu ku aqrin karaa qiyaas 10 daqiiqa iyo 7 daqiiqo, 8 daqiiqo yuu ku aqrin karaa, yuu ku aqrin karaa. Marka waxaad garanaysaa marka xilliga u dhexeeyo marka saxuurta iyo yacni salaada wax aad u kala fog ma ah, aad u kala fog ma ah. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu an Zayd wuxuu ka wariyey ibnu Thaabit. Marka waa riwaayatu saxaabi can saxaabi, soo mara. Zayd, Anas waa saxaabi, Zayd ibnu Thaabitna waa saxaabi. Marka xadiidkii ayaa kala warinaya radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Zayd: tasaxarnaa, waan saxuuranay, maca Rasuulillahi baan saxuuranay sallam. Uma qaama, nabiga wuxuu isu taagay, ila salaati, salaadii buu isu taagay. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay, lizaydin, Zayd baa waxaan ku yidhi: kam kaana, meeqaa ahaa, bayna alaadaani waasaxuur, aadaanka iyo saxuurta meeqaa u dhexeeyey? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, qiyaas laga aqriyo 50 aayadood ayaa u dhexaysa buui. Can Caaishata waxaa laga wariyey wa Ummi Salama. Aayadda Qur-aankana saasay aheedo: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr. Yani waxaa weye cuna oo caba ilaa uu ka caddaado liilanka cad liilanka madow, ilaa uu ka caddaado. Maxaa laga wadaa? Yani madowga habeenka iyo aftiinka subx ilaa ay kala caddaadaan, ilaa ay kala caddaadaan. Yani alkhayt alabyad waalkhayt alaswad waxaa laga wadaa habeenka mugdigiisa aswad wey, bayaadka iyo aftiinka subxina waa caddaan. Marka alkhayt baa lagu magacaabay. Nin baa si wuxuu u fahmay saxaabi ah, marka hore waxaa soo degta aayadda xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad, intaas soo degtay, min alfajri lama socon. Habeenkii dambu marka wuxuu qaatay laba xarig oo midna cad yahay midna madow yuhuu qaatay. Markaasuu wuxuu hoos gashay barkinta, gurina wuu ku jiraa. Habeenkii o dhan wuu isku fiirin, wuu iska cuni, iska cuni, iska cabi, waxba waa u kala caddaan waay. Mar dambe uu qoraxda ay soo bixin buu arrinta ku baraarugay. Nabigu u yimi, wuxuu yidhi: xalay laba intaan qaatay xarig oo midna cad yahay midna madow, saan u fiirinaya waxba waa ii kala caddaan waay. Markaasuu nabi slam wuxuu yidhi: innaka la cariidu lqafa, wala qadaadkaada waa balaaray buu ku yidhi. Cariid lqafa yani waxaa weye kinaayatan can sucuubati alfahm, yani qofka waxoogaa fahmo culus baa saa lagama wado. Aayad marka waxaa soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, min alfajri baa marka lagu daray, qaybtaasaa soo degtay.
Marka qaayaha marka waxaa laga dhigay ilaa uu fajarka ka dhalanayo, cuna oo caba. Marka laakiin ma fajarka markuu dhasho khalaas waa la joojinaya, waa la joojinaya. Marka wakti la dhaho waqtul ixtiyaar oo matalan la dhahayo fajarka dhalashadiisa waxaa ka dhiman 10 daqiiqe eh saxuurta hala joojiyo ma jirto. Waxaa waa bidco. Waxaa Ilaahay uu qaayo ka dhigay fajarka ilaa uu ka dhalanayo, cuna oo caba ilaa fajarka uu ka dhasho. Marka waqti ixtiyaar la dhahayo oo dadaal ahaan 10 daqiiqa, 15 daqiiqa aan dhexda gelino la dhahayo ma jirto, ma jirto. Ninkii waxaa la imaadana bidcu la imaada, bidcu la imaada. Can Caaisha, waxaa laga wariya Umi Salamata radi Allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sal slam, kaana nabiga wuxuu ahaa yudrikuhu mid uu soo gaaro, soo haleelo, alfajru, waa beriga iyo fajarkaa soo gaari jiray, wa huwa alxaal huwa asagoo junubun janaabo qabo, janaabadaasoo min ahlihi reerkiisa ka ahaatay, yani galmo uu reerkiisa u galmooday janaabo ka raacday asagoo qabo yuu fajarka ku dhalan jiray. Uma yaktasilu, wuu qabaysan jiray kadib oo wayasuumu, wuu soomi jiray. Waxaa xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayuu galmo iyo jamaac reerkiisa ayuu ku samayn jiray, kadib ma qabaysan jirin, wuxuu markaa fajarka soo gaari jiray asagoo janaabada qabo. Markuu fajarka dhashuu marka nabiga calayhi salatu salaam qabaysan jiray. Caaisha iyo Umu Salama waa xaasaskii nabiga. Xadiidka marka waxaa laga qaadan barakada iyo fadliga dumarka nabiga ay lahaayeen, maxaa yeelay cilmi badan oo ummadda ka qarsoonaa oo khaas ah oo guryaha ka dhacahay yaa inoo soo guuriyey, ayagaa inoo soo guuriyey, radia Allahu canhuna wa ardaahunna. Marka sababta markay xadiidkan sheegayeen uu ku imaadana wuxuu ahaa Abu Hurayra wuxuu yidhi oo dadka kula hadlay, ninkii waaga uu ku beriyo asagoo janaabo qabo soom uma jiro. Abu Hurayra saa fatwoonaya. Markaasay Caaisha iyo Umu Salama waxay dhaheen nabigay arrintaa ku dhici jirtay, habeenkii reerkiisa intuu u galmoodo yuu fajarka ku dhalan jiray asagoo aan weli qabaysanin, markii fajarka uu dhashuu qabaysan jiray. Marka arrintaa inaysan soonka waxba u dhimaynin yay marka u sheegeen. Marka xukunkaas waa madhabuljumhuur, jumhuur saasay qabaan, culimadu say u badan yihiin arrintaasay qabaan, ma khilaafin ilaa in yar oo culimmada ka mid ah khilaafeen, khilaafkoodaasna waxba ka soo qaad male. Saas daraaddeeda ayaa mas'alada waxaa la soo guuriyey ijmaac. Qofka haddii janaabo habeenkii ku dhacday ay la gaarto ilaa waa beriga ay la gaarto oo xilligii salaada uu qabaysto, inaysan dhib lahayn soonkiis, inaysan dhib lahayn. Waxaa lamid ah gabadha caadada qabtay, caadadii baa horaan ka go'day, soonkii bay niyood, laakiin qabayskii xilligii fajarka hadday ka dhigato waxba dhib male. Markay tukan rabto oo salaada tukan rabto inay waxa weye xilligaa qabaysato waxba dhib male. Marka waa iyadana masaladaas waa saasay lamid tahay. Can Caaishata wa Ummi Salamata radi Allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sal slam, kaana wuxuu ahaa nabiga yudrikuhu lfajru, fajarkaas soo gaari jiray, wa huwa junubun, asagoo janaabo qabo, min ahlihi, reerkiisa janaabo ka qabo. Min ahlihi markii la leeyahay, yani waxa weye nabiga kuma dhici jirin si kale inay janaabo oga imaato, oo waxa weeyaan inuu riyooday iyo waa talaacubu shaydaan ile waxaas nabiga waxaa kuma dhici jirin. Janaabada ku dhacaysa marka galmo reerkiisa ayay oga imaan jirtay. Uma yaqtasilu, kadib waa qabaysan jiray, wayasuumu, nabigana waa soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga qaadanayaa inuu qofka saa'imka ee soomi rabo uu habeenkii galmo samayn karo, oo xataa galmada ay noqon karto cinda saxar, xataa xilligii uu marka la saxuuran iyo xilligii ay soo dhowdahay in waxa weeyaan ay arrintaa bannaanta. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu leey: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Marka arrintaas, marka bannaanaantaas waxay soconaysaa marka ilaa xilliga cuntada. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr, ayadana ilaa xilligaas ay soconaysaa. Marka waxa weeyaan waa sidaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala alla alay slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man nasiya, qofka halmaamay, wa huwa walxaal huwa asagoo saa'imun sooman, asagoo sooman buu halmaamay, fa akala, wax buu cunay, wa shariba, wax buu cabay, falyutima, ha dhammaystirto, sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa atcamahu Allahu, Ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu, Ilaahay baa waraabiyey. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay qofka asagoo sooman is halmaamo oo wax cuno oo wax cabo, soonkiisa inuusan dhib lahayn, soonkii kama furmine, Ilaahay baa wax cuniye oo wax siiye eh, soonkiisa ha dhamaystirto. Marka culimmada say u badan yihiin waxay leeyihin qofka hadduu cuno Oo cabo asagoo halmaamsan, soonkiisa waxba uma dhimahayo, waxba uma dhimahayo. Waa isla ogol. Laakiin waxaa la isku khilaafay, asagoo halmaamsan yuu wuxuu sameeyey galma iyo jamaac, soonkiisa ma jabi mase ma jabay? Culimmada sida Imaam Axmed oo kale wuxuu ku tagay soonkiisa wuu jabi, soonkiisa wuu jabi wuu ku tagay, soonkiisa wuu jabayaa. Qaarna waxay dhaheen maya, waa isla nisyaanka un, waa hilmaamkii, waa hilmaamkii. Laakiin waxay culimmada qaar waxoogaa istibcaadsadeen, waxay dhaheen ma suurowdaan qofka inuu maalin Ramadaan uu galmo u sameeyo halmaam, ilaan waxaa yeelay shaqadan galmada waa shaqo laba qof dhexdooda ka dhacayso. Hadduu asaga halmaamana haweeneyda baa la arkaa inay xasuusan sooma. Marka waa baciid bay dhaheen inay dhacdo, waa baciid bay dhaheen, waa baciid. Laakiin hadday dhacdo, labadaba hilmaan bay sheegteen, maxaa la yeeli? Waxaa la yeeli bay dhaheen soonkaas wuxuu la mid yahay si jumhuurta ay qabaan sidii qof wax cunay oo wax cabay asagoo halmaamsan buu la mid yahay. Waxay daliishadeen min xadiid Xaakim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, man aftara fii Ramadaan naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaara. Ninkii afuro maalin Ramadaan ah asagoo is halmaamsan, qadana laguma le, kafaarana laguma le. Marka maxaa leeyihi? Man afdara naasiyan falaa qadaa caleyhi walaa kafaara, lama kala qaadin, ama ha ku afuro jimaac halmaam ama cunto iyo cabitaan ha ku afuro, lama kala qaadin bay. Marka jumhuurta saas ayay qabaan. Waxay kaloo deliishadeen rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, iyo xadiidkii cufiya liummatii can alkhata'i walnisyaan wama stukrihu calayhi. Marka adigu waa masale khilaafiya, laakiin saasay u xoog badan. Hadeeba dhacdo in hilmaam ay halmaamaan, waa lamidoo iyadana waxba waxa weye soonkoodii ma jabahayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sal lla ly slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: man nasiya, qofka halmaama, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, fa akala, oo wax cuno, ow shariba, ama cabo, falyutima sawmuhu, soomkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu Allah, Ilaahay unbaa quudiyo, wa asqaahu wasaqaahu, waraabiyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu, anagoo juluusun fadhina, cinda nabiy, nabiga agtiisa anagoo fadhina, id goortaa jaa'ahu, waxaa u yimid nabiga, rajulun, nin baa u yimid. Ninkaa riwaayadaha kale waxay sheegeen magaciisa in la dhaho Salama ibnu Sakhar Albayaadi, Salama ibnu Sakhar Albayaadi, ninkaasaa u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa ahlakaka, maxaa ku halaag? Ow maa lak, ama waxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay oon u galmooday, calaa imra'atii, xaaskayga korkeedaan u galmooday, wa ana anigoo saa'imun sooman. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: asabtu, waxaan ku dhacay oo asiibo u galmooday, ahlii, reerkayga, fii Ramadaan, Ramadaan gudihiis, maalin Ramadaan iyadoo la joogo yaan reerkaygii iyo xaaskaygii u galmooday. Sababta marka aan la halaagsamay waa sababtaas. Fa qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sal ly slam: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, addoon iyo qoor, tuctiquha, aad xorayso? Waxaa waajib kugu inaad addoon xoraysee, addoon ma haysa aad xorayso? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma hayo, addoon ma heli karin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, oo iska xixiga, 2 bilood oo maalinna aadan afurayn, 60 beri, ma yeeli kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma heli karo, ma yeeli karo. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma helaysaa, itcaama 60 miskiinan, 60 miskiin quudooda iyo quudintooda ma heli kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, taasna ma heli kari, ma hayo. Qaala wuxuu yidhi: fasakata nabiyu, nabiga wuu iska aamusay sal slam. Fa baynamaa waqti naxnu anagoo calaa dalika, arrinkaa korkiisa ku sugan, id goortaa utiya, waxaa loo keenoo loola yimid, annabiyu, nabiga, bicaraqin, dambiil, dambiishaasoo fiihi tamrun, timir ay ku jirto. Walcaraqu, caraqana waxaa la dhahaa almiktal, waa dambiishow. Markaasuu qaala nabi wuxuu yidhi: ayna saa'il, ninkii su'aasha weydiinahaya aaw? Qaala wuxuu yidhi: ana, waa aniga, waa kan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: khud haada, tan qaade eh, fatasaddaq bihi, sadaqayso, tan qaade eh, kac sadaqayso. Qaala markaas wuxuu yidhi: calaa afqara minii yaa Rasuul Allah, ma qof aniga iga faqiirsan korkiisaan ku sadaqaysan? Fa wallahi baan ku dhaartee, maa bayna laabatay ah, Madiino labadeeda laabo, yuriidu wuxuu ka wadaa alxaratayn buu ka wadaa. Laabada waxaa la dhahaa xarana la dhahaa, waa dhulka dhagxaanta madmadowle.
Magaalada Madiinana xilligaas hadda way dhaafteen, waxay u dhexaysay laba meel oo dhagax madmadow leh. Meel waxay jirtaa dhanka orax ka soo baxa, waxaa la dhahaa xara sharqiya ama xaratu wabara ayaa la dhahaa. Midda kalena waxay jirtaa dhanka iyo orax u dhac, ayadana waxaa la dhahaa xara algharbiya ama xaratu waaqim, xaratu wabara ama xaratu waaqim, saas oo kale. Marka labada xara ee Madiine xilligaa u dhexaysay, wuxuu yidhi marka meelaha dhagaxa madmadoobe labada meel ah uma dhexeeyo ahlu beyt iyo reer afqaru ka faqiirsan min ahli beyti reerkayga. Reerkayga maanta waxa uga baahinimo badan magaalada Madiine ma degan. Ma isagaa soo ogaay inuusan jirin? Yani waxaa weye qalabatu danni, yani melihiisa siduu u badan yahay saa, laakiin way dhici kartaa dad asaga ka baahin badan inay jiraan oo ka faqiirsan. Fadaxika nabiyu, nabigaa qoslay sala allahu calay wasalam, xataa badad ilaa ay soo daahirto bannaanka u soo baxdo anyaabuhu miciyihiis. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi nabiga: acimhu quudi ahlaka, reerkaada ku quudi buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadan qofka haddii maalin Ramadaana uu sameeyo galmo hadduu sameeyo kafaaraa ku laazim, kafaaraa ku laazim. Xadiidka waxaa daliishaday culummada leeyihiin qofka haddii asagoo halmaamsan uu galmo sameeyo maalin Ramadaana kafaaraa ku laazim. Culamada lahaa daliishaday oo intay ka daliishaday? Waxay dhaheen lama kala weydiinin ninkan ma halmaamsanay mase lama weydiinin. Qaacida Imaamu Shaafici uu leeyahayna waxaa weeye tarku listifsaali fii maqaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaam. Meel ay soo geli karto ixtimaal iyo wax suuragal ay soo geli karto haddaan qofkii la kala weydinin, ma sidan bay ahayd, sidan ay ahayd aan la dhihin, waxaa laga soo qaaday arrintaa inay caam tahay yaa laga soo qaaday. Marka maadaama ninkan aan la weydinin oon la dhihin ma halmaamsaneed, ma halmaan baa kuu geey mase waa u qasaday, asagoo la dhihin aan la kala weydinin, waxay tusinaysaa xataa asagoo halmaamsan qofka hadduu galmo sameeyo kafaarana inay ku laasimi, soonkiisana uu jabi. Laakiin waxaa looga jawaabay, waxaa la yidhi ninkan xaalkiisa waxaa laga fahmay inuu qasad u sameeyey galmada. Maxaa yeele wuxuu dhahay halagtu, riwaayadda kalena wa ahlagtu, anina waan halaagsamay waxna waan halaagay u yidhi. Marka waxaa ka muuqataa hadalka uu ku hadlay iyo su-aashiisa qaabka u weydiiyey inuu u qasday waxa inuu u qastaa ka muuqataa. Marka looma baahna in la kala weydiiyo, waxa weeyaan ma halmaamsanaad in la kala weydiiyo looma baahna. Xaalkiisa waxay ka caddeed inuu u qasday ay ka caddeed. Marka masaladaas waxay u xoog badan tahay, yani waxa weye ninka inuu u qasday ficilka. Waxaa kaloo culimada is weydiiyey ninkan waxaa la yidhi kafaara bixi, sooma kafaara bixi. Islaantii lama weydiin, islaantii lama dhihin ayadana kafaaraa ku laasimta lama dhihin. Culamada halkaas isku khilaafeen, waxay dhaheen qaarkood waxay dhaheen islaanta waxba kuma waajibin, qaarna waxay dhaheen maya waan kala qaadaynaayo hadday mutaawica ahayd oo waxaan ay ogoleen ayadana waa ku laazimi. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, ragga xukunka la saara dumarkana saarane, ayada lafteeda hadday qorshahan wax ka wadatay mase ay ninka la ogolaatay lafteeda xukunka uu ku laazimi, way ku laazimi. Haddii maxaa loo sheegi waayo tarku istifsaari fii maqaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, qaacidada Imaamu Shaafici baa la keenay. Waxaa la yidhi waxaa laga fahmay ninkan xaalkiisa islaamka inuu khasbay, oo xaggee laga fahmay? Halagtu wa ahlagtu, waan halaagsamay waxna waan halaagay. Islaamka waa wuu khasbay, marka si khasab buu ooga qaatay wax, marka waxa weye way khasbanayd, halkaas ayadana la geliyay. Waxaa kaloo culamada is weydiiyeen qofka ninkan galmada sameeyey maalinkaa soonkeeda waa jabta sooma wuu jabay. Haddana xadiidka kuma jirto maalinkii soo qalday lama dhihin. Waxaa la dhahe un waxaa laga rabaa ama addoon ama 2 bilood inaad soonto ama 60 miskiin aad quusa sooma. Maalinkii soonkeeda lama sheegin. Halkaa culamada isku khilaafeen, qaar waxay dhaheen maya, waxaa un laga rabaa kafaaradaada inuu bixiye, maalinkaa waxba inuu qadayo lagama rabo. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, maalinkaa inuu soo qadayo waa khasab, uu soo qaday.
Riwaayad baa jirtaa fi Ibnu Khusayma uu soo saaray, laakiin riwaayadda waa la daciifiyey, oo ah sum yowman makaanaha. Riwaayad saas, maalintii aad jebiso soonka bedelkeeda soon. Yani waxaa weye riwaayadda, laakiin ma asixin, waa la isku hayaa, khilaaf bayna almuxadithiin. Riwaayaddaa sugnaanshaheeda waa la isku hayaa, laakiin sida raajixa waxaa weeye haddii maalin ay jabtay, maalinkii hadday jabtay, haddii bedelkeesa lama hadlo, ha taa waa iska laazim. Marka taas waa la iska ogyahay, maalinkii bedelkeeda uu soomi, kafaaradana waa gaar, kafaarada waa gaar. Waxay kaloo culimadu isku khilaafeen kafaaradan ma cala tartiibba mase waa cala takhyiir. Tartiib iyo takhyiir maxaa laga wadaa? Yani waxaa weye tartiib haddii la dhaho, waxaa weeye middan hore isagoo heli karo midda ku xigta uma gudbi karo. Yani kafaaraad waxaa jira la dhaho kafaaraatun cala tartiib. Tan koowaad adigoo kari karto midda kale uma gudbi karto, sidii matalan kafaaratu dihaar oo kale, ninka islaamtiisa dhe hooyadeyda iga tahay, asagoo midda koowaad ee addoonkii xorayn karo uma gudbahayo. Yani waxaa weeye inuu ma aragtay uu soomo 2 bilood, inuu soomo uma gudbahayo. 2 bilood isagoo soomi karana uma gudbahayo inuu 60 miskiin quudiyo. Marka kafaara tartiiba wey. Takhyiirkana waxaa weye adigoo middan samayn karo yaa midda u dambe aadi karta. Marka way isku khilaafeen culimadu, waxay leeyihiin hal cala tartiib aw cala takhyiir. Culimada waxay leeyihiin waa intooda badan waxay leeyihiin waa takhyiir, miduu doonuu qaadan karaa, miduu doono ayuu qaadan karaa. Midda kale, qofka cibaadaadkiisa iyo kafaaraadka iyo waxyaabaha ku laazimo asagun baa loo daayni, isagun baa loo daaynayo. Hadduu dhaho ma keri kari, lama dhahayo maxaad u keri karin, haa aan ku baarno, ma jiran tahay. Hadduu dhaho istidaaca laa astatiic, ma kari karo hadduu dhaho, asagun baa loo daay, asagaa mu'taman cibaadadiisa ku ah. Hadduu dhaho ma kari kari, ma soomi kari, taasaanu daaynaynaa, asaga taasaa loo daayay. Waxaa kaloo lis weydiiyey qofka kafaaradii bixin waayo oo mucsirka ah, kafaaradii may ka dhici mase way dul saarnaan ilaa uu ka helo? Culamada qaar waxay dhaheen way ka dhici, waxaa yeelay ninkan markuu wax walba intii la yiri waxaas dhici uu yiri ma bixin karo, waa laga aamusay, shub baa laga dhahay. Kadibna raashinkii la keenana oo kac iskaga bixi la dhahana asagaa cunaba, isagaa qaatay. Marka meeshaa waxaa daliila bay dhaheen inay ka dhacdaba kafaarada inay ka dhacday. Waxaa yeelay haddii dushiisa lagu leeyahay nabigu ku sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa wax waa waysa sooma, markaad wax hesho un iska bixi yaa la dhihi lahaa. Laakiin culamada qaar waxay dhaheen maya, kama dhacayso, ninkana may ka dhicin, raashiinkii asaga la siiyey kiibaa kafaarada ah. Haddii kafaaradiisa soo u cunay, wuxuu u cunay kafaaradaada mar baa cun kartaa bay dhaheen. Goorma waxaa cun kartaa? Haddii adiga aad u baahi maantoo baahi u qabto, adigana aadan bixin oo cid kale ay kaa bixisay. Ilaan asaga ma iska bixi kafaara? Maya, asaga iskama bixin, nabigaa ka bixiyey, nabigaa ka bixiyey, wuuna u baahi baday. Marka kafaaradii asaga hadduu qof kale ka bixiyo wuu cun karaa hadduu u baahan yahay. Kafaaradana taasay noqotay, kamay dhicine, kafaarada waa la bixiyey, kafaarada waa la bixiyey. Maxaa yeelay hadday ka dhacday oo haddaa marka mucsir noqotay way kaa dhacday ama waa lagugu leey, waa loo caddayn lahaa, waa loo sheegi lahaa. Maadaama marka la yidhi kac tan iskaga bixi oo uu yidhi anaa u baahan oo ka cun la yidhi, tanaa kafaaradiisa ah, way ka dhac. Marka taasay ooga baxday. Waxaa yeelay waxaa la dhahaa tarku listifsaali fii maqaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waa qaacido muhim ah oo qawaacidda Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi uu dejiyey ka mid ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu anagoo juluusun fadhina cinda nabiy, nabiga agtiisa fadhina, sala alla alay slam, id goortaa jaa'ahu waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, nin baa nabiga u yimid. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi yow, halagtu, waan halaagsamay. Meeshaas waxaa laga fahmay inuu khasday, halagtu, waan halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi, faqala wuxuu yidhi: maa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Ow maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay, Cala imra'atii, xaaskayga korkeedaan ku dhaco, u galmooday, wa ana anigoo saa'imun sooman. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, asabtu waxaan asiibay oo ku dhacay ahlii, reerkayga, fii Ramadaan, Ramadaan iyo maalin Ramadaan gudaheed. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala alla alay slam: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor iyo addoon, tuctiquhaa, aad xorayso? Qaala wuxuu yihi: laa, ma helahayo. Qaala wuxuu yihi: fahal tastadiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayn, oo israacraacsan oo isku xixiyo, hal maalin aan loo dhexaysiinaynin? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, ma heli karo, ma kari karo. Qaala wuxuu yihi: fahal tajidu, ma helaysaa, idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudooda ma heli kartaa? Marka 60-ka miskiin quudooda haddii raashiin aad u qaybinaysaan, mid walba waxaa la siin nisfu saac, suus niskiis yaa la siin, nisfu saac yaa la siinaya. Haddii kalena waxaad samayn kartaa hal mar unbaad ama casho ama qado ama quraac ama afur unbaa loo samayn. Intaa hal mar inay wax cunaan. Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: fasakata nabi, nabigu wuu aamusay sal ly slam. Fa baynamaa waqti naxnu annago calaa dalika, arrinkaa korkiisa ku sugan, id goorta utiya nabi, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil, fiihi tamru, timir ay ku jirto, walcaraquna almiktal, waa dambiisha. Qaala nabiga wuxuu yihi: saa'il, kii su-aasha weydiinaya aaw? Qaala wuxuu yihi: haa ana, aniga waa ikan. Qaala wuxuu yihi: khud haada, kan qaade, fatasadaq bihi, sadaqayso. Faqaala wuxuu yihi: calaa afqara minii yaa rasuul Allah, ma qof aniga iga faqiirsan oo iga baahina badan korkiisaan ku sadaqaystaa? Fa wallahi waa ku dhaartee, maa bayna laabatayha, Madiine labadeeda shiil madow, labadeeda meela dhagaxa madmadowla uma dhaxeeyo. Yuriidu, wuxuu ka wadaa laabataynka alxaratayn buu ka wadaa. Ahlu beyti, ahlu beyt kuma sugno, afqaru, ka baahinimo badan, min ahli beyti, reerkayga. Fadaxika nabi, nabigaa qoslay slam, xataa badat ayaamu. Wuxuu ku qoslayaa hadda wuxuu imaaday asagoo xaldoon ah, xal yani waxaan mushqadan uu galay iyo dembigan uu galay wixii ka furdaamin lahaa yuu yimi. Wixii markii furdaamis loo helay iyo wixii uu iskaga bixin lahaa la helana, asagaa hunguri ka qabtay. Hadda nabiga taas uu qoslay sal. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: atcimhu ahlaka, reerkaada ku quudi buu yidhi nabiga alayh salatu salam, reerkaada sii buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baab wuxuu baab yahay asawmu, soonkii, fi safari, safarka lagu soomayo. Sawmu fi safar yani waxaa weeye rukhasta shareecadda, rukhasta shareecadda ay ruksaysta waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta cariir idinkama dhig. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Shareecadda marka waxay fattaquu llaha ma statactum, waxay ku dhisan tahay shareecadda istidaaca iyo karaanka qofka. Shareecaddana mashaqo ma rabto, qofka in la dhibaateeyo, mashaqo iyo cariiri uu galo lama rabo. Saa daraaddeed shareecadda waxay ogolaatay qofka haddii uu musaafir yahay oo safro inuu ruqso haysto, iska afuri karo. Ninkii waxaa weeyaan waxaa weye waxaa isagoo soonka xilligiisii safar galo, shareecadda waxay u ruqsaysay inuu iska afuri karo. Waa ruqso marka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa arrintaa loo keenayaa? Waxaa loo keenayaa takfiif wey, rafculxaraj, ciriiri iyo culayska in ummadda laga kor qaado, intaasaa la raba. Marka soonkii shareecadda ruqsada aad u haysatay ma soomi kartaa? Ma iska soomi kartaa? Ruqsad waad haysataa, adigoo sooman, adigoo waxaa weeye musaafur ah, haddana ma iska soomi kartaa? Saasuu marka u keenay asawmu fi safar, saasuu u keenay. Can Caaishata radi Allahu canha ana Xamzata ibna Camr Alaslami ayaa qaala wuxuu ku yidhi linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi: a asuumu, ma soomi karaa, fi safari, safarka dhexdiisa ma ku soomi karaa? Wa kaana Xamzana wuxuu ahaa kathiira siyaami, nin soom badan buu ahaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soom, wa in shi'ta, haddaad doontana, fa afdir, iska afur. Ninkan Xamza ah, sida fi Sunan Abi Daawuud ku soo aroor, wuxuu lahaa awr, awr buu lahaa. Awrtan wuxuu ku isticmaali jiray sidii tagsiga oo kale, takaasida oo kale u isticmaali jiray. Dadku ku qaadi jiray, dadku ku qaadi, meel buu ku geyn, lacag ka qaadan, saas u ah. Awr asaga leey buu tagsi ahaan u isticmaali jiray. Marka nabigu weydiiyey: rasuulka Allow, soonka ma ku dhex soomi karaa? Waana kari karaa buui, soonka waxba igama dhibahayo. Nabi salaam wuxuu yidhi: in shi'ta, aday kugu xiran, adigay kugu xiran tahay. Soonkana uu ka hadlayna soonkee waa soon sunno ah, kii faradka ma aha, soon sunno ah way.
Ma soomi kara, aday kugu xiran buu Nabi alay slam. Xadiidka marka intee laga daliishanaya? Waxaa laga daliishanayaa soonkii sunnada ahaa haddiiba la yidhi qofka adigay kugu xiran inaad soonto iyo inaad soomin, kii faradka ahaana min baabi awla. Hadduu qofka asaga uu arko inuu waxa weeyaan soomi karo, mashaqo iyo dhibaatana uusan u arkaynin, inuu soomo dhib male, inuu soomo dhib male. Marka halkaa marka waxaa lagu radinayaa niman la dhaho Daahiriye. Daahiriye waxay dhaheen hadduu qofka asagoo musaafira soomo, soonkiisa maba asaxay, soonkiisa ma asaxay bay dhaheen, soonkiisa ma asaxay. Marka sida xooga badan ee raajixa ee jumhuurta qabto waxaa weeye hadduu qofka kari karo soom, soonkiisa dhib male, waxba dhib male. Waxaa yeelay ninkan asagoo soom sunna ah soomahayo, kathiira soom, wuu soom badnaa, soomka sunnadu aad u badin jiray. Nabigu weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi: in shit, aday kugu xiran, haddaad rabto soom, haddaad rabtana iska afur buu ku yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Can Caaisha radi allahu canha ana Xamzata ibna Camr Alaslami qaala, wuxuu ku yidhi linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi: a asuumu fi safar, safarka ma ku dhex soomi karaa? Wa kaana wuxuu ahaa Xamzana kathiira siyaami, nin soom badan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soom, wa in shi'ta, haddaad doontana, fa aftir, afur. Marka mashii'adiisaa lagu xiray, asagaa la doorgeliyey. Can Anas waxaa laga wariyey ibn Maalik radi allahu canhu qaala, Anas ibn Maalik wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jirnay nusaafiru kuwa safro maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan la safri jirnay. Falam yacib, ma ceebayn jirin, assaa'imu midka sooma cala almuftiri, midka afuran korkiisa ma ceebayn jirin, walalmuftiru midka afurana ma ceebayn jirin cala asaa'imi midka sooman korkiisa. Xilliga nabigaan la safri jirnay, dadkii marka waxay isku dhex yaaleen qaar sooman iyo qaar afuran, qaar ruqsada iska qaatay oo iska afuray iyo qaar casiimadii iyo iska qaatay sida adeega ahaydoo iska sooman. Midna midka kale waxba kama sheegin. Midka soomanna maxaa ku sooman lama dhehin, midka afurantana maxaa ku afuri lama dhehin. Arrin waxay ahayd ruksa. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay waa rukso Ilaahay idinku sadaqaystay, rukso Ilaahay idinku sadaqaystay. Halkaa marka Daahiriyada ayaa lagu radinayaayo, ayaga yidhi qofka haddii safarka uu ku dhex soomo soonkiisa ma asaxaya yidhi, ayaa xadiidka lagu radinayaa. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas bn Maalik wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusaafiru kuwa safra maca Rasuulillahi, rasuulka maciisaan safri jirnay. Falam yacib isaa'imu midka sooman ma ceebaynahaynin cala almuftiri midka afuran korkiisa, wala almuftiru midka afuranna cala saa'imi midka sooman korkiisa ma ceebaynaynin. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuul Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar buu nabiga ahaa. Markaasuu fara'aa wuxuu arkay nabiga zixaaman isciriiri iyo warajulan nin qad dullila la hooseeyey, nin mara iyo wax intii loo dalaalay meel hoosa la geliyey, la agna tuban yahoo zixaam iyo ciriiri agtiisa uu ka jiro ayuu arkay. Faqaala markaas wuxuu yidhi: maa haada, kaa muxuu ahaa? Qaalu waxay dhaheen: saa'imun, waa nin sooma, wuu sooman yahayo soonkii baa ka xoog bato wuu dhacay, wuu suuxay. Marka meel baan u dallaalimayno, biyaan ku shushubaynaayo, waan kor taagan. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yihi: laysa min albiri, samafalka ka mid ma aha, assiyaamu soon oo fi safari, safarka lagu dhex soomo. Laysa min albiri, samafalka ka mid ma aha, asiyaam soon oo fi safari, safarka lagu dhex soomo. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kale oo Muslim u sugnaaday wuxuu ahaa: calaykum warqaata oo laazima biruksati illaah, ruksada Ilaahay qaata, allatii ruksadaasoo rakhasa lakum uu idin ruqsiyey. Ilaahay ruksada idin siiyey oo qofka musaafirka ah fa ciddatu min ayaamin ukhar, ha iska afuro, muddo kale u qamayn doonaa la yidhi, ruksadaa qaata uu ku yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidka laysa min albiri alsiyaamu fi safar macmuum ah, laysa cumuum, yani ma aho, yani soonka oo lagu dhex soomo safarka lagu dhex soomo biri ma aho kudigiisaba, saa lagama wado. Waxaa laga wadaa xaalad khaas, yani xaaladda ninkan oo kale soonka uu dhibahayo, haddana hadduu soonka ku dhex soomo intuu iskadeedo, hada laysa min albir, hada laysa min albir. Marka laakiin qofka kari karo uusan dhibaynin hadduu soonka ku dhex soomo, min albiri waay, min abari albiri waay, min abari albiri. Marka laysa min albiri asiyaamu fi safar caam lagama wado, caam ma laysa calaa kulli axad, inamaa waxaa weeye qofka soonka uu dhibahayo Inuu soonku isku mashaqeeyo isagoo waxaa weeye musaafur ah, hada laysa min albiri. Qofka hadduu soonka dhibahayo safarka dhexdiisa, birigii iyo samafalka wuxuu ku jiraa inuu afuro oo ruksada qaato. Hadduusan dhibaynina dhib ma leh, kaa dhib ma leh. Hadduu soomo soonkiisa dhib ma leh. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa fii safarin, safar buu ahaa, fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman, iscidhiidhi, iyo warajulan nin qad dullila la hooseeyey caleyhi korkiisa la hooseeyey, hoos iyo meel dalaalnimo ah ayaa loo sameeyey. Faqaala nabig wuxuu yihi: maa haada, kaa muxuu ahaa? Qaaluu waxay dhaheen: saa'imun, waa mid soomano, wuu dhacayo, waxaa weeye wuu suuxay. Qaala nabig wuxuu yihi: laysa ma ahan min albiri, samafalka ka mid ma aha, asiyaamu soom oo fi safari, safarka lagu dhex soomo. Wa fii lafdin limuslim, lafdi Muslim uu leeyay wuxuu ahaa: calaykum waxaad qaadataan biruksati illaah, ruksada Ilaahay qaata, allatii ruksadaasoo rakhasa lakum, Ilahay idin ruqseeyey, ruksadaas qaata buu yidhi. Ruksadaas mid baan ka bog sax. Can Abi Darda waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala, Abi Darda wuxuu yidhi: kharajnaa waan baxnay, maca rasuulillaah, rasuulka miciisaan baxnay, slam fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan yaa rasuulka miciisaan baxnay, fii xarrin shadiid, kuleel aad u daran dhexdiisana waan baxnay, xataa in kaana ilaa uu ka ahaado axadunaa midkanaga la yadacu mid saaro yadahu gacantiisuu calaa ra'si madaxiisa korkiisa saaraya. Koofiyad male, mara kor la saarto male, kuleylkii baa intuu ka batay madaxa gacmaha saaranaya min shiddat alxar, kuleylka darnaantiisa dartiis. Wamaa fiina naguma jirin saa'imun, wax sooma naguma jirin, ilaa rasuulullahi iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaxa baa naga soomanay. Cabdullahi ibnu Rawaxa iyo nabigu baa naga soomanay. Marka safar bay ahaayeen, nabigay la socdeen, nabiga waa iska soomay, nabiga waa soomay, Cabdullahi ibnu Rawaxna waa soomay, ayaga kalena way iska afurnaayeen. Marka soonka in lagu soomo safarka dhexdiisa waa arrin ruqsa ah, waa ka nabiga iska sooma sala allahu calayhi wasalam. Wa can Abi Darda radi allahu canhu qala wuxuu yihi: kharajnaa waan baxnay, maca rasuulillahi baan baxnay slam fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheedaan baxnay, fii xarrin shadiid, kuleel aad u darana waan ku baxnay, xataa in kaana ilaa uu ka ahaado axadunaa midkanaga ilaa uu ka ahaado la yadacu mid saaro yadahu gacantiisu calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa saaranahay, madaxuu saa u saaran gacanta, maxaa? Min shiddati alxarri, kuleelka darnaantiisa darteed uu gacanta saaran, wax kaloo uu iska saaro ma hayo. Wamaa fiina dhexdanaga kuma sugnaynoo kuma jirin saa'imun wax sooman ilaa rasuulullahi unbaa waxaa naga soomanaa iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa unbaa naga soomanaayeen. Marka masaladaas, marka soonka in lagu dhex soomo safarka, in lagu dhex soomo, culimmada way isku khilaafeen. Culimmada selafkii qayb ka mid ah aad bay u adadkeeyey, mitla Zuhri, Ibraahim Innakhaci, waxay ku tageen inuusan soonkaa asaxayninba, soonkaa inuusan asaxaynin. Waxaa ku tagay Zuhri iyo Ibraahim Innakhaci baa ku tageen. Waxaana laga wariyaa madhabkaa saxaabada qayb ka mid oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abi Hurayra iyo Ibnu Cumar ayaa laga wariyay, waana madhabu daahiriya, waana madhabkii daahiriyada. Laakiin culimada say u badan yihiin oo a'immada ay ka mid yihiin afarta ah, waxay ku tageen soon safarka in la soomana inay bannaan tahay, in la afurana inay bannaan tahay. Kuwii hore maxay deliishadeen? Kuwa hore leeyihiin soonka ma asaxay, maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen qowl Allahi tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ninkii bisha arko oo idinka idinka mid eh ha soomo. Waa amar doon sooma. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Ninkii xanuunsan ama safar ah xilli kaluu soomi baa leeyihi. Lama sheegin inuu hadda iska soomi karo. Aayad maxaa la faciddatun min ayaamin ukhra, asaga afur iyo soon bama lama soo qaadina, soonkiisii waxaa laga dhigay faciddatu min ayaamin ukhra. Waxay dhaheen ayaam ukhra ba ayaga loo xawilay. Midda kale waxay dhaheen caamulfatxi, sanadii Maka la furanahayay, nabiga xilliga uu Maka ku duulay waxay ahayd Ramadaan. Markuu nabiga marahayo meesha la dhaho Quraacu Lkhamiim, meesha la dhaho markuu marahayo, yaa waxaa leeyihi: Rasuulka Allow, dadkii waa sooman yihiin, Adigayna ku fiirsanaya, adagaa soomane. Dadkii kulaylkii baa ka batay, waa la harraaday, adigoon afurin inay afuraanna xogow waxay u arkaan ciriiri. Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam intuu fuulay hashiisi fuulay oo waxaa weye biyo qaatay yuu cabay nabiga calayhi salatu salaam, wuu afuray. Markuu afuray kadib ayaa waxaa lagu yidhi niman baa weli sii sooman oo soonkooda iska wata. Wuxuu yidhi marka nabiga: ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, kuwa waa caasiyiin, kuwa waa caasiyiin, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo daliishadeen xadiidka hadda aan soo marno oo laysa min albiri alsiyaamu fi safar bay daliishadeen. Culamada jumhuurtana way ka jawaabeeno, waxay dhaheen faman shahida minkum ashahra falyasumhu, aayadda aad daliishateen meesha waxaa ku jira waman kaana mariidan aw calaa safarin fa afdara baa ku jirtaa meesha. Fa afdara faadaas meesh ficil baa muqadar ah. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin oo fa afdara afuro, fa ciddatun tiro kale oo min ayaamin ukhara buu soomi. Waa qofkii afurow, qofkaan afurina soonkiisa waa dhamaaday. Marka meeshaas taqdiir baa ku jira oo fa afdara. Middan kale ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat nabiga uu dhahana waa dad soonka uu dhibahay oo rafaadsana. Hadduu qofka soonka dhibahayana asagoo musaafir inuu sii soomanaado waa khalad shareecad, inuu ruksada qaataa khasab ah. Marba hadduu soonka safarka dhexdiisa ku dhibahayo inuu ruksada qaataa laazim ah. Ama qofkuusan dhibaynin oo waxa weeyaan iska soomo, kaas ma soo gelahay, kaas ma soo gelahay. Marka waxaa xoog badan madhabu aljumhuur, waa rukso, qofkuu dhibahayana wuu afuri, waa khasab inuu afuro, qofkuusan dhibaynina wuu iska soomi karaa, saasaa xoog badan. Kadib can Anas waxaa laga wariyey ibnu Maalik radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuliillaah, rasuulka maciisaan aynu rasuulkaan la socon, fii safarin, safar dhexdeed. Fa minaa waxaa naga mid ahaa alsaa'imu, mid soomanna wuu nagu jiray, wa minaa waxaa nagu jira almuftir, mid afurana wuu nagu jiray. Qaala Anas wuxuu yidhi: fanazalnaa, waxaan degnay, manzilan, meel ayaan degnay, fii yowmin, maalin gudaheeda, xaarin oo kulul. Wa akharunaa, keeni inoogu badan, dillan, xagga hooskana, wuxuu ahaa saaxibulkisaa, ninkii mara korsaar wato. Ninka hoos inoogu badan wuxuu ahaa ninka mara kor uu saarto wato. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man qof yattaqi, iskaga ilaaliyo, ashamsa, qoraxda, biyadihi, gacantiisa. Dad madaxa gacmaha saaran baa nagu jira qoraxda si uu iskaga ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi Anas: fasaqata, waxaa dhacay, assuwamu, assuwamu, kuwii soomanaa way dhaceen. Markii meel la degaba hurdo iyo waxay la dhaceen, yani waxaa weye way hergeleen. Wa qaama, waxaa istaagay, almuftiruun, kuwii afurnaa ayaa istaagay. Fa darabuu, waxay dhiseen, alabniyata, dhismihii bay dhiseen, meeshii cawada la baryi lahaa ayay teendhooyinkii bay dhiseen. Wasaqow, waxay waraabiyeen, arrikaaba, gaadiidkii la watana biyay waraabiyeen. Markaasuu faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sal slam: dahaba, waxaa la tegey, almuftiruuna, nimanka afurnaa, alyawma, maanta, biljri, ajirka ayagaa qaatay, ajirka ayagaa qaatay. Waxaa yeelay waxay sameeyeen annafcu almutacaddi, nafci gudbahay, nafci mutacaddi ayay sameeyeen. Inta badanna nafciga mutacadiga iyo nafciga qaasirka ah waxaa fadliga badan nafciga mutacadiga ah, yani waxa adiga keli kugu eg iyo wixii saameyntiisa iyo nafcigiisa dadka kale u gudbi. Waxaa fiican midka mutacadiga ah, adiga keli nafcigiisa aan kugu ekeen oo dadka kale gaari, kaasa yaa maaragtay ayaa ka fiican. Marka xadiidkan marka wuxuu faa'iideynayaa saxaabadii nabiga uu iskugu dhex jiro qaar sooman iyo qaar afuran. Haddaan la ogolan in soonka lagu soomo safarka, nabiga uu ka reeb lahaa sooma. Nabiga oo dhex socdo iyay qaar sooman yihiin, Marka qofka hadduusan soonka dhibayn, safarka inay iska bannaan tahay lagu dhex soomi karo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay maca rasuulillahi, rasuulka maciisaan ahayn, fii safarin, safar. Fa minaa waxaa naga mid ahaa alsaa'imu, mid sooman, wa minaa waxaa naga mid ahaa almuftiru, mid afuranna waa nagu jiray. Qaala wuxuu yidhi Anas: fanazalnaa waxaan degnay manzilan, meel la degaan degnay, fii yowmin, maalin gudaheeda, maalinkaasoo xaarin kulul. Wa aktarunaa, keena inoogu badan, dillan, xagga hooska, ninka hoos noogu badanna wuxuu ahaa saaxibulkisaa, ninkii mara kor la saarto wato, ninkaasaa noogu hoos badnaa. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man baa naga mid ahaa yattaqi, isku ilaaliyo, ashamsa, qoraxda iskaga ilaaliyo, biyadihi, gacantiisa iskaga ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi: fasaqaqa waxaa dhacay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fasaqaqa waxaa dhacay assuwamu, kuwii soomanaa markii meesha la degay way dhaceen oo way seexdeen. Wa qaama waxaa istaagay almufdiruun, kuwii afurnaa way istaageen. Fadarabuu waxay dhiseen alabniyata, guryihii bay dhiseen la baryi lahaa. Wasaquu waxay waraabiyeen alrikaaba, gaadiidkii. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal slam: dahaba waxaa la tegey almufdiruuna, nimanka afurnaa yaa alyowma maanta biljri, ajirkii la tegey. Can Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana wuxuu ahaa, yakuunu mid uu ahaado, calaya korkayga asawmu, soom baa u ahaan jiri, soom baa liigu lahaan jiri, yani soom qadaa baa liigu lahaan jiri oo min Ramadaan, soonkaasoo Ramadaan ah. Famaa astatiicu, ma aanan awoodi jirin inaan an aqdiya, inaan qadayo, ilaa fi Shacbaana, Shacbaan baan qadayn jirin. Caaisha waxay leedahay Ramadaankii baa qada liigu lahaan jiray, marka ma aanan qadayn jirin ilaa markuu intuu sanadka soo wareego Shacbaan la gaaro baan qadayn jirin. Waxay tiri waxaa sababtaa waxaa keen jirtay nabiga howlihiisaan ku mashquulsanaa, nabiga howlihiis, limakaani rasuulillah, rasuulkaan ku mashquulsanaa iyo howlihiisa iyo adeegiisaan ku mashquulsanaa. Marka waxaa dhici jirta marka inaan aanan jaanis u helin aan ku qadayo ilaa Shacbaan mooyaan. Xadiidkan ay culamada qaar waxay u daliishadeen qofka asagoo soom qadaa lagu leeyahay inuu sunno soomi karo ay u daliishadeen. Maxaa yeelay Caaisha markay soonkeedaas qadaha ah ee Shacbaan la sugayso, soo maalmo fadli badan oo soo mara ma jiro oo sunno ah? Yowmu Carafa, yowmu Cashuuraa, sitti min Shawaal, ha yaa soo maray? Caaisha maysan soomaynin miya? Way soomi jirtay. Halkaa marka waxaa laga qaadan qof qada lagu leeyahay ama soonka waajibka lagu leeyahay inuu soomi karo soon sunna ah. Xadiidkan ay ka daliishadeen culamada. Laakiin madhabu Imaam Axmed yaa isaga wuxuu ku tegey qof qada lagu leeyahay sunno ma soomi karo, sunno ma soomi karo. Waa madhabu Imaam Axmed raxmatullahi caleyh. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana wuxuu ahaa, yakuunu mid uu ahaado, calaya korkayga asawmu, soom baa korkayga ahaan jiray oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Famaa astatiicu, ma aanan awoodi jirin, an aqdi, inaan qaday, ilaa fi Shacbaan baan qadayn jiray. Ayib, waxaa imaatay qofkii qada lagu lahaa isagoon soomin yaa Ramadaankii kale ku soo galay, maxaa la yeeli? Jumhuurulculamaa ama ayaan dhihin jumhuur yaanan dhihin, culamada qayb ka mid a waxay leeyihiin haddii Ramadaankii isagoon qadaynin kii kale uu ku soo galo, kaa kale markuu qadayni wuxuu bixin maalin walbo raashin buu raacin, maalin walbo raashin buu raacinaya. Waa madhabu Imaam Axmed wa madhabu Shaafici, saasay qabaan. Qofka haddii Ramadaankii uu isagoon qadaynin kii kale ku soo galo, kaa markaa taagan wuu soomi, kan kalena wuu qadayn, laakiin markuu qadaynaya raashin buu maalin walba raacin bay dheheen, nooc tacsiir ahaan iyo kafaara ah iyo u bixin bay dheheen raashinkaas. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin maya, soo waxaa un laga rabaa inuu qadayo keli ah. Saa daraaddeed Imaamu Bukhaari raxmatullaahi caleyh fii saxiixihi wuxuu yidhi qado baa la sheegay, kafaarada wuxuu u baahan yahay daliil, daliilna looma hayo, daliil looma hayo. Marka adigu waa masala khilaafiya. Culamada qaarna waxay leeyihiin raashin baa la raacin, culamada qaarna waxay leeyihiin raashin lama raacinayo.
Sheekh, ma jiri kartaa?
Ya a
Dadka ku jirta ruqsada.
Dadka horta loo ruqseeyey soonka inay iska afuraan mid waa mariid baa la dhahaa. Mariidka waa laba marka: qof xanuunkiisa iyo maradkiisa la rajay inuu ka bogsado, kaasoo kale wuu iska afuri, gadaal buu ka qadayn.
Faciddatu min ayaamin ukhra, aayadda aan soo marin. Amaa qofka xanuunsan maradan laa yurjaa bur'uhu, wuxuu xanuunsay marad iyo xanuun aan laga qabin inuu ka bogsado, kaasoo kale raashin baa laga bixin, raashin baa laga bixin, maalin walbo raashin baa laga bixin. Waxaa imaaday odaygii da'da ahaa iyo maamadii da'da ahayd oo soonka keri karin, ayagana maalin walba waxaa laga bixin raashin baa laga bixin. Waxaa imaaday haweeneyda nuujinayso mase uur kale, ayada maxaa laga yeeli? Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar saxaabigaas iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Cabbaas waxay dhaheen waxay lamidii tahay man huwa mariid marad laa yurjaa buru, qof jiran oo aan la rajaynayn bogsashadiis mooyaane raashin bay bixin, waxbaan kala maayo. Wax khilaafay oo saxaabada ah arrintaa Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayse wax khilaafay male. Maxaa la dhahaa markaas noocaas? Ijmaac, ijmaac sukuuti, axsant, ijmaac sukuuti, ijmaac sukuuti baa la. Wax kaloo saxaaba oo ku khilaafa lama hayo, waa loo aamusay. Culimada qaarna waxay dhaheen haweeneyda murdicada ah iyo nuujinayso madhabka Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas baa la marin, raashin bay iska bixeen, qadana lagu maray. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, waxaan ooga qiyaas qaadanaynaa qof xanuunsan oo la rajaynayo inuu bogsado, muxuu samaynaya? Wuu iska afuraay, gadaalna muxuu ka samaynaya? Gadaalna wuu qadaynaya. Qaarna meeshaasay mariyeen, waa siday culimadu u badan yihiin. Qaarna waxay dhaheen waan kala qaadaynaayo, sababtay u afurta maxay ahayd? Ma ayada nafteeda cabsi ay u cabsanayso ilmahan ay caloosha ku wado iyo inay daciifto iyo bay u cabsanaysaa, mase ilmahay u cabsanaysaa? Hadday ilmaha u cabsanayso, hadhow markay qadayni maalin walbo raashin bay raacin. Hadday ida isku cabsatana keliyato way qadayn. Tafriiqa waxaa la yidhi ayna lakum intee ka keenteen, maxaa u daliil ah, xaggeed u cuskanaysaa in la kala qaado, xaggeed u cuskanaysaa? Marka adi madaahibtaasaa ku jiraa. Marka qowlka Cabdillaahi ibnu Cumar iyana waa qowl xoog badan, yani culamada mucaasiriinta Sheekh Albani oo kalea ku tegey, waxaa ku tegey Shawkani, culimo badan baa ku tegey haweeneyda hadday nuujinayso ama ay xamli tahay in raashiin iska bixinayso. Weliba khaasatan hadda yani oo kale haweenka qaar waxaa jira isku nuug ku dhalo sanad walbo, ama waa umul ama waa xamli, waa xamli. Marka kuwaas oo kale goormay qaday? Sanadna waa xamli, sanadna way nuujinaysaa, wixii uu isgargaari goormay qaday? Kuwaas oo kale waxaa fiican in lagu takhriijiyo oo la dhaho raashin waa iska bixiyaan, saasoo u fiican kuwaas oo kale in la dhaho. Laakiin kuwa waxoogaa dhalmadooda kala yar fogta, kuwa ayaga yani intay iska afuraan dib ha maar ha ka qadeeyaan.
Sheekh, laba su'aal. Qadaha ma kala goosan karaa?
Ya.
Matalan 2 beri oo kale uu rabay inuu qalleeyo, ma kala goosan karaa?
Ha, qadaha waa la kala goosan karaa, inaad xiriiriso shardi ma, almuwaalaat shardi ma.
Tan kale, ruux baa kas u afuro.
Kaas camdan buu afur.
Camdan meel lagama haysto soo maaha?
Ya.
Meelna lagama haysto, farna maaha, wayna dhacdaa. Hadhow dambe haddana ma soo qalleyn mise?
Ha, qadayn. Salaadan kusoo marnay masaladaas, haddii qofka camdan salaada uu ooga tago, salaada ma qadayn mise ma qadayna? Culimada qaar baa waxay dhaheen ma qadaynayo, tawba iyo istikfaar kuwa laga raba mooyaane waxba ma qadaynayo. Salaad camdi looga taga lama qadeeyay. Sida xooga badan waxaa weeyaan waa la qaday, cibaadadaas uu qadayn qofka. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu alay wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man maata, qofkii geeriyoodo, wa calayhi, asagoo korkiisa lagu leeyahay, siyaamun, soon lagu leeyahay, saama, waxaa ka soomi, canhu, asaga xaggiisa, weliyuhu, qariibkiisaa ka soomi. Qofka asaga u xiga u dhowaa ayaa ka soomi. Xadiidkan wa akhrajahu Abu Daawuud, wuu idiin qoraya.
Wa akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaray. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: haadaa kan fi nadri, nadarku khaasatan gooni ku yahay. Wa huwa qowl Axmed, waana qowl Axmed ibn Xambal. Axmed ibn Xambal baa saa qaba, Axmed ibn Xambal baa saa qaba. Ayib, axaadiidta marka ka hadli doona. Can Caaisha radi allahu canha ana rasul sal qaala, wuxuu yidhi: man maata, ninkii geeriyoodo, wa calayhi, asagoo lagu leeyahay, siyaamun soon, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka soomahaya. Yani weliyuhu ee qariibku waa laga wada, qofka u xiga ee qariibka baa ka soomaya. Wa akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidkan soo saaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: hada xadiidkan iyo soonka laga soomahayo waa fi nadri, soonkii nadarka ahaa, khaasatan gooni ahaan. Wa huwa qowl Axmed wey Ibnu Xambal. Can Cabdillahi waxaa laga wariy Ibn Cabaas radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabigu u yimid, sal slam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, ina ummii, hooyaday ayaa maatad geeriyootay, wa calayha, korkeedana waxaa ahaado lagu leeyahay, sawmu shahrin, bil soona baa lagu leeyahay. Afa aqdiihi canha, ma ka qadeeya hooyaday, kama soomaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: low kaana calaa ummika, hooyada korkeeda hadduu ahaan lahaa, daynun dayn, akunta, ma ahaan lahayd, qaadiyahu, mid ka bixiya, canha, iyada xaggeed? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ka bixin lahaa hooyaday deynta lagu leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa daynullahi, daynti Alle yaa axaqu, mudnaan badan, an yuqda, in la gudo. Deynta Ilaahay baa u mudan in laga gudo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, jaaat, waxaa timid, imra'atun, haweeney yaa ila nabiy, nabiga u timid, sala Allah alay slam. Faqaalat, waxay tihi haweeneydii: yaa rasuul Allahiyow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayha, korkeedana, sawmu nadrin, sawm nadar baa lagu lahaa. Afa asuumu canha, ma ka sooma? Qaala nabigu wuxuu yidhi: afara'ayti, balka waran, low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummiki, hooyada korkeeda hadduu ahaan lahaa, daynun dayn oo faqadaytiihi, aad ka bixiso, akaana, ma ahaan lahaa, yu'addii, mid gudmo, daalika, deynta, canha, ila xaggeeda ma ka gudmi lahaa? Qaala wuxuu yidhi: nacamha. Qaalat, waxay tiri: nacamha, way ka gudmi lahayd. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fasuumii, ka soom, can ummiki, hooyada ka soom. Marka axaadiidan, qof hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, soonka ma laga bixin mase lagama bixin? Masalada culamada isku khilaafeen. Culimmada madhabu Imaam Axmed, madhabu Imaam Axmed oo kale, wuxuu leeyahay soonka laga soomayo qofka isagoo lagu leeyahay waa soonka nadarka ah, soonka uu sharadka ku galay: Ilaahay haddaa waxaa iyo waxaa ii yeesho, qofkaa iga xanuunsantaa ii caafid, inaan bil soom ama 10 beri soom ku nadray. Qofkii baa Ilaahay u caafiyey, asagoona weli gudin buu dhintay. Kaasoo kale waa laga soomi buu leeyahay. Wuxuuna deliishaday axaadiidan hadda, yani waxa weye sawma nadrin leedahay ayuu deliishaday. Axaadiidan kale ee man maata wa calayhi siyaamun iyo xadiidkii kale ahaa hooyaday baa dhimatay ayadoo sawmu shahrin lagu leeyahayna, wuxuu leeyahy waa min baab almutlaq walmuqayad. Yani waxaa jira wax la dhaho cilmu usuul alfiqi almutlaq walmuqayad. Soonka lama xirin, soon lama xirin, soon baa la iska dhigay. Midna waa la qaydo, waxaa lagu qayday nadar baa lagu qayday. Marka wuxuu leeyahy Imaam Axmed raxmatullahi calayhi, midkan muqayadka ah baa lagu xambaar midka mutlaqa ah, oo midka mutlaqa ah waxaa la dhihi waa sawmu nadrin. Marka sawmu nadrin unbaa la qadayn mooyaane, soonkan kale lagama qadaynayo. Maxaa yeelay cibaadaadka badaniga ah iskama qadeeyo. Maalan qof haddii salaad lagu leeyahay, ma ka tukan? Maya, kama tukanaysa. Cibaadaad waxaa jiraan badaniya maaliya ah, waa xajkoo kale. Qaybna waa badani, badankaada ka samayn, maalna wuu ku jiraa. Kaasoo kale shareecadda way soo arortay in qofka laga qadayo oo qof kale uu ka xajiyo. Laakiin cibaadaadka salaada oo kale uu lamid yaho soonka waa badaniyo, lagama qadaynayo ilaa inuu nahay nadar mooyaane. Halkaa yaa mar? Imaam Axmed baa mar. Muxuu sameeyey? Xamlu lmutlaq, xamlu lmuqayad cala lmutlaq. Waxaa kii muqayadka ahaa buu ku xambaaray kii mutlaqa ah. Sawmun axaadiista iska tira waa mutlaq, sawmu nadrin kuwa tirana waa muqayad. Marka muqayadkii buu ku xambaaray mutlaqi. Madaahibta kale sidii madhabu Imaamu Shaaficina wuxuu qabaa soon walba waa laga soomi, ama nadar ha ahaado ama ha ahaado soonkii waajibka ahay, waa laga soomi, waa laga soomi. Maxaa yeele waxay leeyihiin axaadiidan nabiga la yidhi hooyaday soom bil baa lagu lahaa aa la weydiiyey. Nabiga ma weydiinin soonka ma nadar buu ahaa mase wuxuu ahaa Soom wuxuu ahaa soomkii waxaa weye waajib buu ahaa, ma weydin. Qaacidadii Imaam Shaaficina maxay ahayd? Tarku listifsaali fii maqaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Meel ixtimaal iyo suuragal geli karo haddaan qofka la kala weydinin, waxay tusinaysaa inay caam tahay, inay caam tahay ayay tusinaysaa. Madhab kale oo Xanafiyadii iyo Maalikiyada ay qabaanna waxaa weeye wax laga soomi maba jiro, nadar iyo waxaa weeyaan waajib waxba lagama soomayo. Marka adi laba madhab baa u xoog badan: madhabu Imaam Axmed oo in la dhaho soonka waa nadar keli la dhaho, iyo in la dhaho madhabka Imaam Shaafici wax oo dhan waa laga soomi, waa laga soomi. Laakiin soonka laga soomi waa kee? Maalan qofka xanuun buu soonka ooga taga, sooma? Haddii xanuunka intuu ka bogsaday muddo uu jaanis helay uu ku soomi karay, uu ku soomi waayo, soonka qadaha ku noqon waa soonkaas. Laakiin xanuunkii uu afura hadduu kuba dhinto, suu u xanuunsanaa iyo xanuunkii uu ku xanuunsanaa uu ku dhintay, qado miyaa kaas? Maya, jaanis mama helin kaa, jaanis ma helin, kaa lagama qadaynaayo. Waxaan kaloo laga qadaynaynin qof asagoo noolba maskaxdiiba tagtay, maskaxdiisi baaba dhuntay, caqligii baa tagay. Soonkii lagu yeeshay ma laga qaday? Se raashin ma laga bixin? Maya, lagama bixinayo. Waxaa yeelay manaatu takliifi alcaqli wey. Qofka waxa xilka loo saaro waa caqli inuu leeyahay. Hadduuba caqligii jirin oo caqligii uu maqan yahay, dad badanoo waayeelo waxaa jira caqligooda iska tegay oo raashin laga bixin maya, raashinna lagama bixinayo, lagamana soomaayo kuwaas. Maxaa yeele caqligii tegay, caqliguu qofka ku xirnaa in waxaa weeyaan wax laga bixiyo ama uu soomo, maadaama caqligiiba jirin waxba kuma waajib, waxba kuma waajib. Marka labadaa madhab baa u xoog badan, in la dhaho soonka nadarka keliya laga soomi iyo in la dhaho soom nadar iyo soonka waajibkaba waa laga soomi. Labadaa madhab baa u xoog badan madhabkan qofka waxa weeyaan dhintay laga soomayo.
Qofka soo soomay soonka haddii hadduu dhinto ka waran, 30 maalmood soo soo.
Maya, lagama soomayo, lagama soomayo. Waa soon uu xanuun oga tegay oo jaanis uu helay uu ku soomi kara, uunasan soomin, kaa unbaa laga soomi. Laakiin kii asagoo xanuunsan xanuunku ku dhintay, maya, kaa waxba laga soomi.
Soo caafimaad qabo, soo caafimaad qabo soo soomay, soo caafimaad qabo soo soonka ka dhintay.
Ya. Soomay, kaas laguma le, kaa laguma le. Geeridii baaba ku dhacday qofkaas isaga. Can Sahl bni Sacd Asaacidi radi allahu canhu ana rasuula Allah ilahi qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulahayaan, bikhayrin, khayr kama zuulahayaan, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka, oo wa akharu suxuura, suxuurtana ay dibdhigahayaan. Dadka khayr kama zuulahayaan inta ay afurkana dedejinahayaan oo qoraxda markay saa u dhacdaba ay afurhayaan, suxuurtana ay dib u dhigahayaan. Khayrka la sheegay maxay? Atamasuk bisunna wey, sunnadaasaa ah. Qofkana intuu sunnada haysto, sunnada nabiga ku dhegan yahay, khayr buu ku jira, khayr buu ku jira. Midda kale khayrka ku jira waxaa weeye mukhaalafatu ahlilkitaab, ahlulkitaabka oo la khilaafo, ahlulkitaabka oo la khilaafo ayaa ku jira wey. Can Sahl bni Sacd Asaacidi radi allahu anhu rasul qala nabi sal wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu bikhayr, dadka khayrka ma zuulayaan, maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan, wa akharu saxuur, suxuurtana ay dibdhigayaan. Wa can Cumar ibn Khadaabin radi allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala alla alay slam: idaa aqbala alleylu, habeenkii hadduu ka soo qaabilo, min haahunaa, halkaa hadduu ka soo qaabilo, oo wa adbara nahaaru, dharaartan uu soo dabajeediyo, min haahunaa, halkaa uu ka soo dabajeediyo, faqad aftara, wuu afuray, assaa'imu, qofka soomanaa wuu afuray. Maalinta hadday soo dabajeediso, habeenkiina uu soo habeenkii intuu ka soo qaabilo, maalintana inta ay ka soo dabajeediso, qofkii soomanaa wuu afuray. Wuu afuray marka maxaa laga wadaa? Xataa yuusan waxba cunine wuu afuray miyaa laga wadaa? Culamada qaar baa saa dhehe, xataa yuusan waxba cunine qofka wuu afuray dheh. Laakiin arrintaa waxaa diidaysa, yani waxaa faqad aftara, yani xilligii uu afur lahaa waa la gaaray, laakiin ma afuraya, ma iska afuraya asagoo waxba cunin? Maya, ma afurayo. Inuusan afuraynin waxaa ku tusi nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkuu xiriiriyey, somaana soo mar had soonkuu xiriiriyey. Haddii habeen soo galay iyo maalin dhammaatay lagu afurahayo, wuuba iska afur lahaa sooma. Marka wisaalka macno ma lahaydeen, wisaalka soonka la xiriirinayo macno ma lahaadeen.
Marka faqad aftara saa'im waxaa laga wadaa, yani xilligii uu afur lahaa waa la gaaray, laakiin afurkiisa maxay ku xiran? Inuu wax cuno ama wax cabo.